بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeena waa dersigii 344aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 18aad, wuxuu ku egyahay aayadda 27aad min suurati Almu'minuun. Darsigu wuxuu la socdaa nicmooyinka Ilaahay uu noo galay subxaana wa tacaala, noo soo sheegay darsigii hore ku saabsanaa sidii Ilaahay noo abuuray iyo maraaxishii Ilaahay uuna mariyey, iyo samada korkeena Ilaahay inuu ku abuuray iyadoo toddoba samo ah, Ilaahay uu naga hayo, nagu soo dhacaynin biqudratihi subxaana wa tacaala. Sidoo kale nicmooyinkii ayaa sii socda. Roob baa Ilaahay samada nooga keenay subxaana wa tacaala. Biyaha intaan dibadda ku isticmaalmo, inta kalena dhulka Ilaahay noogu kaydiyey. Geedaha iyo khayraadka iyo zaraacada iyo Ilaahay noogu soo saaraya biyahaas. Sidoo kale Ilaahay xoolaha ayuu noogu nicmeeyey, geela, ariga, lo-da. Wuxuu iyagoo nagu xambaaraa oo geela iyo wixii la midka ayaan gaadiidka ayaan bari ku marnaa, doontana iyo maraakibtana baddan ku marnaa. Nicmo Allana sii weeyey. Iyo darsiga intiisa kale wuxuu ku saabsan yahay Nebi Nuux iyo qowmkiisii wixii kala qabsaday iyo qisadii Nebi Nuux buu ku saabsan yahay darsiga intiisa kale. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: wa anzalnaa, waxaan soo dejinay, min asamaa'i, xagga samada, maa-an, biyaan ka soo dejinay baa Ilaahay yidhi, biqadarin, qadar baan ka soo dejinay, yacni biqadri xaajati alkhalqi weye, khalqiga xaajadiisu intay la eg tahay, oo wax halaago oo fara badana laguma sii daynin. Waxay ka oomanaadaan mahe, waa xaajadooda iyo baahidooda in la eg baan soo dejinay baa Ilaahay yidhi. Intii kale roobka intiisa kale xagee markii lasoo daa xagee galeen? Fa askannaa, waxaan dejinay, hu biyihii, fil ardi, dhulka dhexdiisaan dejinay oo ku kaydinay baa Ilaahay yidhi. Maxfuudan fil ardi, dhulka gudihiisaan ku kaydinay, oo markii qaarna iyagoo ila aho durdur ahay soo boodayaan, soo baxayaan, qaarna ceelal bay ka qodanayaan oo markaasay biyaha meeshaas ugu tegayaan. Ilaah baa meesha ku haya subxaana wa tacaala. Wa innaa anagu calaa dahaabin, la tegitaan oonu la tagno, bihi biyihii bilmaa'i, laqaadiruuna, awood baan u leenahay baa Ilaahay yidhi. Ilaahay inuu gudaha shishe geeyo oo aan bani aadama meelaanu gaari karin inuu geeyo, Ilaahay awood buu u leeyahay, laakiin fadligiisa subxaana wa tacaala iyo raxmadiisa ayuu dhulka noogu hayaa, dhulka noo kaydinaya. Waka Ilaahay aayad lamid ah ku yidhi: qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran faman ya'tiikum bimaa'in maciina. Waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: fa ansha'naa, waxaan ku abuurnay, lakum idinka waxaan idin abuurnay oo idinku soo saarnay, bihi bilmaa'i biyihi, jannaatin baanu idinku abuurnay oo idinku soo saarnay beero waaweyn oo min nakhiilin, geedaha timirta, iyo wa acnaabin, geedaha cinabka ah. Lakum idinku waxaa idinku sugan, fiihaa, beeraha dhexdooda iyo jannaadkaasi, fawaakihu, faakahooyin baa idinku sugan. Wax alle waxa khudaarta iyo wixii lamidka ah weye, khudaarta iyo bagilka iyo wixii sidiis lagu cuno oo fawaakihi weye. Wa minhaa, beeraha xaggooda, wa minhaa, xoolaha xaggooda ayaa ta'kuluuna, wa minhaa beerihii dheh, wa minhaa beerihii xaggooda iyo jannaadkii ayaa ta'kuluuna ka cunaysaan baa Ilaahay yidhi. Arsaaqad kala gedisan baad ka cunaysaan. Wa shajaratan, wa ansha'naa, waanu soo saarnay, lakum idinka, shajaratan ayaanu idin soo saarnay, shajarata zaytuun weye, shajaradaasoo takhruju, soo baxayso, min tuuri Saynaa'a, meesha Sayna la yidhaahda buurteeda ka soo baxayso. Waa geed meesha Ilaahay uu ku beeray wey subxaana wa tacaala, meelaha dhulka meesha ugu badan ay ka baxdan wey. Waa buurtii Nabi Nuux, Nabi Muuse Ilaahay uu kula hadlay, halkaasay ka baxdaa. Geedaasoo tambutu, dhalinaysa, biduhni, subaga dhalinaysa, ama tambutu iyadoo way la soo baxayso, biduhni, xaal ay wadatay la soo baxaysaa, yacni miraheeda ayaa laga shiilayaa ama laga miirayaa subaga. Iyo wa sibqin, iidaan ama goosaar, lil aakiliina, dadka wax cunaya ay ku goosaartaan ayaa laga soo saaraa, oo inta saliideeda zaytuunka, zaytuunka zaydkiisii, geedaas saliideeda ayaa wax lagu goosaarta oo lagu iidaanta oo khubiska lagu cunaayo, maaragtay, iidaan laga dhigtaa. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa ina lakum, waxaa idiin sugnaaday oo nicmo oo kale, min alancaami, xoolaha nicmooleyda, geela, ariga, lo-da, lacibratan, waana idinku sugan iyo caqli celin baa Ilahay yidhi. Waxaad ku waana qaadatan baad idinku sugan.
Nusqiikum, waanu idin waraabinaynaa, mimaa fii butuunihaa, coloosheeda waxa ku jira xaggeedana ayaanu idinka waraabinaynaa, xaggoodaanu idinka waraabinaynaa, oo caanihii baan labanan khaalisan baan idinka waraabinaynaa. Waka Ilaahay yidhi min bayni farthin wa damin labanan khaalisan. Waka Ilahay yidhi subxana wa tacaala, uusti iyo dhiigga dhexdooda ayaan caana ka soo saaraynaa oon idinka waraabinaynaa. Walakum, waxaad leedihiin, fiihaa, xoolaha, manaaficu, manaafic kalena waad ku leedihiin, kathiiratun, oo fara badan, min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha athaathan wa mataacan. Ilaahay waa ka yidhi subxaana wa tacaala, dhogortooda iyo suufkooda iyo ayaa laga faa'iidaysanaya oo muxuu ah waa xoolihii fawaa'id fara badan bay leeyihiin. Wa minhaa, xoolaha xaggooda ayaa ta'kuluuna ka cunaysaan, luxuumuhaa, hilbahoodana ayaad cunaysaan, xoolaha xaggooda aad ka cunaysaan. Wa calayhaa wa cala alancaami, xoolaha korkooda, waa sida geela oo kale weeye, iyo geela ka mid ah, iyo wa cala alfulki, wa calayhaa, xoolaha ancaamtaas iyo wa cala alfulki, doonyaha korkooda ayaa tuxmaluuna laydinku xambaaraba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waka ilaa baddana doonyaha lagu maraa, barigana geela ayaa lagu maraa iyo fardaha iyo dameeraha iyo wixii la midka. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum calaa kathiiri miman khalaqna tafdiila, waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi walaqad nabi Nuux qisadiisi baan marka halkan ka gelayna oo muddo nala soconayso. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi walaqad xaqiiqe arsalnaa, waanu diray, Nuuxan, Nuux baanu dirnay, ilaa qowmihi, qowmkiisi baan u dirnay, towxiidkaan la soo dirnay. Faqaala, wuxuu yidhi nabi Nuux: yaa qowmi, tolkaygiyow, ucbudu llaha, alla caabuda keligii, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, ilaah idinma sugnaanin, macbuud la caabudo, hayruhu, oo aan Ilaahay ahayn, ilaah xaq aan ahayn ee afalaa tattaquuna ciqaabahu, cadaabkiisa miyaydaan ka baqanin? War Ilaahay caabuda oo gaalnimada iyo kufriga iyo macaasida daaya, buu yidhi. Faqaala almala'u, madaxdii kufaaru qowmihi, dadkii gaaladii isaga uu madaxda u ahaa ama nabiga u ahaa, kuwoodii madaxda ahaa ee maalqabeenka ahaa, aladiina kuwaasoo kafaruu kufriyey gaalada oo min qowmihi, nabi Nuux qowmkiisa ka mid ah, maa haadaa, kani ma aha, nabi Nuux bay u jeedaan, ilaa basharun, bani aadam wey, mithlukum, idinka oo kale ah, wuxuu idin dheer yahay ma laha, waxbuu cunaa, waxbuu cabaa, waxbuu guursanayaa, suuquu marayaa, idinku idinla mid yahay. Yuriidu, wuxuuse doonayaa, an yatafadala, inuu idinkala sara mara, calaykum, korkiina, alfadl, dheeraad sad inuu idinla dheeraadu doonayaa. Yuriidu an yatafadala calaykum, inuu korkiina sad idinla dheeraada ayuu doonayaa oo idinka fadli bato ayuu rabaa. Walow shaaa Allahu, alla hadduu dooni lahaa, anlaa nacbuda gayrahu, Ilaahay cidaan ahayn inaanan caabudin alla hadduu dooni lahaa oo warkaasi uu sheegay run uu yahay, la anzala malaa'ikatan, malaa'ig buu noo soo dejin lahaa ee bashar nooma soo direen. Maa samicnaa, ma aanan maqlin, bi haadaa, Ilaahay keligii hala caabudo kama aanan maqlin, fii aabaa'ina alawaliina, aabbayaalkanagii hore kama aanan maqlin bay yidhaahdeen. Waxaan asaga jeebkiisa kala yimid. In huwa maa huwa, ma aha Nuux, ilaa rajulun, nin un weeye, bihi, asaga gudihiisu, jinnatun, waali ay ku jirto. Yani bihi bimacnaa fiihi weeye, bihi fiihi junuunun, jinnatun junuunun, waali ay ku jirto oo nin waalan weeye. Fatarabasuu, u kaadiya oo suga, bihi, Nuux iska suga bay yidhaahdeen, xataa xiinin, ilaa wakti laga gaaraya, ilaa ama uu jinkan haya uu ka baxaya oo marka dacwadan iyo kaalaya Ilahay keliga hala caabudo uu iska daynayo ama uu dhimanayo, u kaadiya, iska sugabaya, iska safra. Qaala nabi Nuux markuu arkay in aan khayr ka soo soconin: rabbi, Allahayga i abuurtayow, unsurnii, Allow ii hiili buu yidhi, bimaa kadabuuni, bisababi takdiibihim, beeninta ay beeniyeen sababtoodii, xaqa ay beeniyeen aniga i diideen, Ilaahu iigu hiili buu yidhi, oo Ilaahu halaag weeye. Waa kii meel kalena ku yidhi: rabbi inii maqluubun fantasir. Fafataxnaa calayhim abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamirin wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudira, waka Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Meel kalena waa kii yidhi nabi Nuux: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Ilaahow mid gaaladan mid ha kaga tegino, eber ka dhig buu yidhi, waxaan faajir ahayn oo daalim ahayn oo gaal ahayn dhali maayaane.
Markaasna waxay ahayd marka la yidhi innahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aamana, marka la yidhi bay ahayd falaa tabta'is bimaa kaanuu yafcaluuna. Intii hore kuu rumays ma ogey, wax dambe ku rumayn maayaan markii la yidhi, markaasuu habaar ayuu ula dhaqaaqay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi fa awxaynaa. Markaa Nabi Nuux baa doontii uu ku badbaadi lahaa asaga iyo khalqiga intii Ilaahay badbaadinayay ayaa inuu sameeyan la amraya. Fa awxaynaa, waxaan u waxyoonay baa Ilaahay yidhi, ilayhi Nuux waxaan u waxyoonay, an isnac, samee baanu nidhi, alfulka, doon samee baanu nidhi baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, biacyuninaa, bimar'in mina, annagoo ku ilaalinayna oo ku arkayna, wa fii xifdinaa wa tacliimina, ilaalinta aanu ku ilaalinayno kaa xifdinayna gaalada iyo sharkooda iyo tacliinta aanu ku barayno ku samee, kayfiyata sunci alfulki, doonta sida loo samaynaya habkaad u samaynaysa aanu ku barayno, annagoo ku barayno samee baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Fa idaa jaaa, markii uu yimaado, amrunaa, halaaganagii markuu yimaado, qoomkaaga la halaagi lahaa, calaamaadka lagu garan lahaa uu ku garan lahaa ayaa loo sheegayaa, oo wafaara uu burqado attanuuru, meeshii kibista lagu dubayey, foornadii ama meeshii kibista lagu dubayey tanuurka ahaa, halkaas markay biyo ka soo boodaan, waktiga halaagga waa la joogaaye, faslug geli fiiha, doonta aad samaysay, min kulli zawj, min kullin, mid waliba, nooc walba, zawjayni, laba nooc ka geli baa Ilaahay, laba laba ka geli, ithnayni oo laba ah, shay walba oo makhluuqaadka ka mid ah laba ka soo qaad, mid lab iyo mid dhedeg ka soo qaada, doonta dhex geli baa Ilaahay yidhi. Wa ahlaka wa aadkhil ahlaka, ahalkaagana geli baa Ilaahay yidhi. Ahalka waxaa la yidhaahdaa ninka xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo gurigiisa dad ku nool baa ahalkiisa la yidhaahdaa. Ahalkaagana doonta geli baa Ilaahay yidhi, ilaa man oodan gelinaynin ma ogi eh, sabaqa uu u horumaray calayhi korkiisa alqowlu alcadaabu waalhalaag, xukumka Ilaahay uu hore ugu hormaray in la halaagay ma ogi eh, oo minhum ahalkaagii ka mid ah, likufrihim, gaalnimadooda sababteedana loogu halaagayo. Waxaa ka mid ahaa wiilkiisa waa ka mid ahaa, yaa bunaya irkab macnaa walaa takun maca alkaafiriin, waa ki yidhi sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Iyo xaaskiisii Nabi Nuux, xaaskiisa iyadana gaalay ahayd, iyadana way halaag. Suuratu Maryam baan ugu tegi doonaa. Marka labadaas ma ogiye, in alle inta kale doonta ayaa ku badbaadiya, soo geli baa Ilaahay yidhi. Walaa tukhaatibnii, ha igala hadlin baa Ilaahay yidhi, badbaadadooda ha igala hadlin, fi ladiina, kuwii dalamuu, dulmi falay oo kufriga ku dhaqaaqay oo loo taag waayey, Ilaahayow badbaadi ha idhihin baa Ilaahay yidhi. Innahum ayagu muqraquuna, waa la halaagayaa, waa la baabi'inayaa, waxba ha iweydinin, ha dhihin Ilaahayow halaaga ka daa, Ilaahu maxaad u halaagta, ha idhihin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Darsigeenanu maanta halkaa hanoo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.